Inaad hore u socoto maxaa kuu diiday marka?
Yaa hore waaba u socda.
Inaad hore u socoto maxaa kuu diiday?
Haa, hore waa u socda, dhagaxii soo turan waxaa gashnay oo gadaal haddii u qaada ilmaha way kaa kala yaacayaan, way kaa kala ordayaan ee waawe aan isdhahay. Gadaalaan u soo qaaday, marka waa kaa dhibka sidaas uu ku dhacay.
Maxkamadda Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar kale maanta waxay u fariisatay kiis dil ah oo nambarkeedu uu yahay 0138, isla markaana uu ku eedeysan yahay Siciid Cabdi Nuur oo ah wade gaari kuwa xamuulka qaada, kaasi oo lagu soo eedeeyay in uu gaariga uu waday ku jiray wiil da'yar oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed oo deganaa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Fadhiga maxkamadda uu furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe Xasan Sheekh Cabdulaahi Yalaxow oo welinayay labadiisa garsoore ayaa eedeysanaha u akhriyay eedaha loo haysto.
Maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe qaybteeda ciqaabta waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu uu yahay 039, dhibarana uu ka yahay Axmed Maxamuud Axmed, eedeysanana uu ka yahay Saciid Cabdi Nuur. Marka ugu horeysa eedeysanihii ma joogaa? Saciid Cabdi Nuur, abukaatiisii qareenka soo bax halka imaad. Aw booliiska, booliiska aw inta keena ninkaas. Qareenkiisina waa joogaa soo maaha? Xafiiska xeer ilaalinta. Kadib dadweynaha ku sugan hoolka waxaa loogu wargelinayaa inay u hoggaansamaan awaamirta maxkamaddu ay bixin doonto, waxaana ka reeban dadweynaha dhaqdhaqaaqa, wada sheekaysiga, isticmaalka aaladda moobeelada nooc kastoo uu yahay, farxad inay muujiyaan, dareen inay muujiyaan, intaba way ka reeban yihiin shacabku. Si waxay u dhegeysanayaan ixtiraam leh, aamusnaan leh. Awaamirtaa ciddii u hoggaansami doontaan u hoggaansami weysana maxkamadda hoolkay ka saaraysaa, dee u aragtana tallaabay ka qaadaysaa. Marka way noo furan yahay kiisku. Marka ugu horeysa eedaysane Saciid Cabdi Nuur isku difaacaysaa, ma dhaaraa isku difaace mase dhaarla'aana isku difaace? Inaad isdifaacdaa xaq u leedahay, ma waxaad isku difaace dhaar mase dhaar la'aanaad isdifaace? Okay. Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan runta keliya sheegayo, runta maahine wax kale aanan sheegayn. Cidda lagu eedeeyey oo ah inaad si bareera u dishay marxuum Axmed Maxamed Axmed, arrinkaas ma jiraa?
Ilmihii ay soo dhagaxmeeyeen waa qabtaa ka hiraanaan dhahay. Ilmihii oo meesha taagan arkay, waxaan isdhahay wax yar gadaal u celi, way kaa kala ordayaan inaan soo degaysid mala. Markaan gadaal u celiyey kadib horaan iskaga soo qaado, waa iska soo baxay.
Maya, dantaada inaa gadaal u naqatay ah ilaan ma dhihin moogtaa baabuurkaa joojiyey, waa degay ma dhowsi.
Maya.
Baabuurka waa joojiyey, kayfisaa gashta, gadaala maqalay. Dantaada maxay ahayd markaas?
Ilmaha kaa kala hiraanaan dhahay waawe.
Waabista kale.
Haa.
Waabiska macnaha sidee u malaynaya marka macnaha ilmaha maxay u malaynaya?
Yaa. Waxay u malaynayaan inaa maxay tahay baabuurkan hadhow ayaga gadaal ugu soo socdaa, way kaa kala ordayaan, way kaa kala yaacayaan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee Hirshabelle ayaa dhankiisa Saciid ku eedeeyay 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuu si kasta ugu jiiray gaariga marxuum Axmed Maxamed Axmed, ayna hayaan markhaati iyo cadeymo dheeri ah oo ku filan kiiskan, sida ay sheegtay ku-xigeenka xeerlaaliyaha Xaliimo Xuseen Xasan.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo eedeeyey Eedeysane Siciid Cabdi Nuur, wuxuuna ku soo eedeeyey 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo inuu dil bareer u geysto marxuum aad u daayar oo 8 jir ahaa Axmed Maxamed Axmed, uuna ku dilay gaari uu asaga kicinayay. Eedeena sida ku qoran gaariga hadda ma diidano eedeysanaha inuu gaarigan asaga waday. Ay ku qoran tahay noociisa Ifeekuya carada gadiyo buluug ah, argadiisu tahay AC 9002. Ma diidan 9002 u dambeyso gaarigaas soom, ma diidan inuu wado, ma diidan inay ilmo daba socdeen, ma diidan gaariga markuu gadaal u celinayo inuu ugu celiyo inuu ilmaha iska reebo. Qareenkan wuxuu aad ugu dooday dilkani ma ahan dil bareer ah ama dil ma dhicin oo marka dambe uu ku dooday, laakiin marka hore wuxuu ku dooday dil bareer maaha. Si waafaqsan 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, psychology ahaan dembiga in la galo in saaid loo galo asaa caddeynaya. Farqada koowaad waxay leedahay dembi wuxuu yahay mid leh ujeedo dembi marka dhacdada khatarta ah Ama waxyeelada ah ay ka timaado falgelid ama saarid.
119 lagu jiro ka dhex.
Waa iyada le ku jiraaba ama gelid fal ama waxyeelada ay ka timaado gelid fal ama saarid ay sii arkayso qofka wax ka dhalan karo uu sii arkaayo. Wuu ogaa gaariga inuu dad dilo, miska diidana gaariga hadda dadka ma joogo. Waxaa filaa inaan isla diidaneen caqlan saliim shareecada iyo sharciga inuu diidaneen in gaari weyn uu qof dili karo. Iska daa macdaalik 8 jir waa kan 80 jir inuu dili karo, cid isla diidan ma ahan. Wuu sii arkaya falkan hadduu gaariga gadaal u celiyo in cunugan dhiman karo ama dhimasho sababi karto. Wuxuuna dhahay hadda uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu gadaal u celinteeda ujeedadu ahayd inuu iska reebo keliya, aynan ahayn inuu cunug dilo. Bal laakiin wuu sii arkaya hadduu gadaal uu si ku talagal ah maadaama uu celiyey, haddii suu asaga rabo hadday dhaafto inuu qofkan dhiman karo. Waxaana qaba qodobka 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo gudbinay rifaatada dhakhtarka oo qareen ku doodayay inaan xafiiska ilaalinta qaabka u dhinta soo gudbinay. Iska daa rifaatada dhakhtarka kaliya ma ahane, marxuumka meedkiisa sawir ahaan loo reebo isbitaalka loogu reebo cadeen ahaan oo kana inuu gaariga madaxa qarxay. Weliba waxaan soo gudbinay markhaatiyaal cadeynaayo ilmaha markay daba socday in loo qaro ilmaha ku daba haysta la dhahay. Markuu gadaal fiiriyo ilmaha uu arkay kadib gadaal u celiyo, madax markuu aad u qarxay uu maqlay dhawaaqa madaxa inuu degay oo arkay marxuumka yar inuu dhinto, kadib uu baxsaday oona ka daba carara markhaatiyaasha mid kamid ah ilaa garaashka la daba socday. Mana isdhehaynin maqaaxida lagaaga daba imaana, laakiin dad oo muslim oo Ilaahay dartiis u adeegayay ayaa daba socday intaas si oo marxuumkan inta xaq weel asagana wuxuu gal loogu oofiyo. Sidoo kale markhaatiyaashuu duray qareenka, wuxuu dhahay xaqaan u leeyahay markhaatiyaashu inuu duro. Muxuu ku duray? Markhaatiyada walaalo ma ahan, markhaatiyo waalan maanan keenin, markhaatiyo su-aasha la fahmaanan ka jawaabi kar maanan keenin, markhaatiyo ila maanan keenin, markhaati cadaaladdan dan kale kale maanan keenin, markhaati nadiifa oo caqli leh oo saliim ah oon cidna labada ehel midna wax u ahayn midna lidku ahayn, oonan gabadha marxuumka dhasheen oo walaalkeeda ahayn, ninkan naagtuu qabeen walaalo ahayn, wax oo hadda shareecada sharciga waafaqsan oo markhaatiyaas lagu duro markhaatiyaasha ma dheen markhaati nadiif ahayn ay ahaayeen. Sidoo kale waxaan keenay intaas oo cadeyna oo ah waraaqada dhimashada, markhaatiyaasha, baabuurka noociisa, meer xumka meedka iyo asaga qiraalkiisu ahaaba gadaalka inuu celiyo inuu ujeedada wax hal cadeen lid ku ah cadeemaha xafiiska ilaalinta soo gudbiyo ama burinaya ama nusqaaminana qareenka eedeysanaha iyo eedeysanaha ma aysan keenin. Sidoo kale hadda maxkamadda wuu sheegay inuu gadaal ujeed celinta xudna ilmaha iska reebo. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta waraaqada dhakhtarkan maxkamadda hayso inuu qof dhintay cadeynayso, intaan warka la gelin inuu qof dhintay cadeynayso. Si waafaqsan 110 163 xafiiska ilaalinta uu guto inuu qof dhintay, qofka dhintayna uu dilay ama eedeysanaha maxkamadda hortaay inuu yahay eedeysanihii falka geystay. Xafiiska ilaalintan wuu cadeeyay asagoo siyaabo kala duwan ku cadeeyay. Sidoo kale sida hadalkeyga hore ahaayo ma diidano gaariga weer wuxuu leeyahay ninkan waday, cid isla diidan ma lahan oo hadda oo aniga ma wadin ma dhahaayo oo markhaatiga yaaba diyaa ogolba inuu maqaaxida weeraxtay markuu baabuurka dhigay ka bacdi. Sidoo kalena qareenka muusan keenin xataa gaarigan maaha noocaan maaha nooc kalaa jira xataa muusan keenin. Xafiiska xeer ilaalinta guud dowlad goboleedka Hirshabeelle gabagabada codsigiisa waxaa waaye in laga qisaaso eedeysanaha maxkamadda hortaagan marxuumkii uu dilay oo lagu xukumay dil toogasho. See codsadeen cafan see codsadeen waalidiinta. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Dhankiisa qaran Maxamed Daaq Dibade oo u doodaya eedeysanaha ayaa waxa uu sheegay in xiraalinta aysan keenin maxkamadda cadeymo ku filan.
Muwakilkayga Saciid Cabdi Nuur waxaa lagu soo eedeeyey dil kas ah oo 434, wixii xafiiska xeer ilaanta hadda ka dhawaajisay 224, wuxuuna leeyahay farqooyin badan oo tilmaamayo dil kas ah, dil kama, dil kas dhaaf ah. Intaba ma aysan soo daliishanin, ayadeedana kuma qorno. Waxay leedahay dil kas ah ayaa dhacay, dil kas ahna meesha inuu dhacay wax caddeenaayo oo maxkamadda la hor keenay ama markhaatiyaal caddeenaayo intaba inaysan jirin. Sidaas darteed muwakilkayga waa nin maskiin ah, waa nin masaafur ah, waa nin inta u yimid in uu qutulyoon amba biil yar raadsado, waa nin darawal ka ahaa gaari asigana aanan lahayn gaarigaasi. Muwakilkayga waa qof musaafur ah oo gobolkaani uma dhalan, meel fog ayuu ka yimid, darawal keliya ayuu ahaa. Wuxuuna u dhaartay amba uu caddeeyey oo dhaar isugu difaacay inuusan baabuurkana ka degin, wuxuu dilana uusan arkin, baabuurkan oo u istaajiyey keliya ciyaalka inay kaa haraan, inaysan suurtagal noqonin. Marka inuu dil kas ah geystay, u soo shaqo tegay, u soo baxay inuu qof dilo ou dilo canugan yarka ah marxuum Axmed Maxamed inuu dilo inuusan u soo kicin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha garsoorayaasha Waxaan ka codsanaynaa in xurriyaddiisa dib loo siiyo si uu carruurtiisa ugu xamaasho, maadaama kiisku oo ku caddaawaayey dil kas ah inuu dhacay, annagana inoo caddaawaayey, maxkamadda horteedana aan ka sheegnay in aysan dil kas ah uusan jirin. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Xasan Sheekh Cabdilaahi Yalaxow ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in go'aan laga soo saari doono kiiskani.
Garmaqalkii galdacwadeedkii lambarkiisu ahaa 39, eedaysana uu ka ahaa Saciid Cabdinuur, dhibanana uu ka ahaa marxuum Axmed Maxamed Axmed. Garmaqalkiisii intaas ayuu ku eg yahay, maxkamadduna go'aana u dirtay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.